Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxa ay ku baaqday in laska kaashado la shaqaynta guddiyada Golaha Ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola socdo xiriirka ka dhexeeya labada urur. Tani waxay ku soo aadaysaa hadal uu jeediyey John Kelly oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee Golaha Ammaanka, xilli waqti kordhin loo sameeyey guddiga khubarada ah ee ka caawinaya Golaha Ammaanka fulinta cunaqabateynta Al-Shabaab. Kelly waxa uu khudbadiisa uu ku sheegay waddooyinka tahriibinta ee ka gudba Badda Cas ee isku xidhaya kooxaha argagixisada ah ee fadhigeedu yahay Soomaaliya iyo Yemen waa in lala yimaadaa muhiimad weyn iyo iskaashi caalami ah. Wuxuu intaa uu ku daray, waxaan ka walaacsannahay xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi mar kale, waxaan dhiirigelinayaa wadahadal dhexmara guddiyada cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaab iyo dalalka Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta, si buu yidhi loo iftiimiyo xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wax badan ka bedeshay dhammaan qorshaheedii shaqo kadib guulihii ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 3dii sano ee lasoo dhaafay, taasoo laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo dalka ah. Kooxda ayaa hadda Xuutiyiinta kala shaqeynayaan sidii awooddooda u ballaarin lahaayeen, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Washington. Bishii November 2022kii, waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah 8 qof iyo hal shirkad oo ku lug leh dadaal sannado ah oo lagu doonayo in hub qiimihiisu uu yahay malaayiin dollar ay isaga kala gooshayaan Yemen iyo Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.